Alxamdu lilah wthanaau lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah, ama bacd. Ramadaanta Allah inaga aqbalo, cibaadooyinka oo dhan aynu gudanayno miisaanka xasanaadka Allah inoo saaro. Intaa kadib, kelmaddan odhanayaa waxa weeye kelmad ku saabsan cilmiga, cilmu lcibaada. Maasha Allah, cibaadada waynu ku dadaalnaa, laakiin arrinta aan isleeyahay dadkeennu ilaa hadda muhiimadday lahayd may siinin waa cilmiga cibaadada. Miisaanka islaamku uu saaray cibaadadaynu gudanaynaa cilmigay u baahan tahay, si aynu ugu baraarugno hal xadiid baynu isdul taagi oo saxiix ah, Bukhaari, Muslim, kutubta sunanka ah oo dhan ku sugan, min xadiidi Abi Hurayra wa Rifaaca, labada asxaabina ay nebiga ka soo maqleen sala allahu calayhi wasalam. Xadiidka waxa uu caan ku yahay xadiidu musii'u salaati, ninkii salaadiisa xumaynayey xadiidkii ka warramaya weeye. Markaynu soo koobno, riwaayooyin kala duduwan buu leeyahay. Nin baa ku tukaday masaajidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyadoo nebigu fadhiyo. Markuu salaadii ka baxay ayuu nebiga u yimi sala allahu calayhi wasalam, fasallama calayh, markaasuu salaamay. Nebiguna salaamtii buu ka qaaday. Kadibna wuu ku celiyo, wuxuu ku yidhi: salli fa innaka lam tusalli, oro dib u noqoo tuko, maa tukanini. Dib buu u noqdo, wuu tukaday. Sunno iyo faralka ay ahayd salaaddu lama sheegin. Markuu soo dhammeeyey buu haddana nebiga ku soo noqday. Markaasuu nebigu ku yidhi: salli fa innaka lam tusalli. Adigu ninkii markii hore iyo laba jeer oo dambe, saddexdaasuu salaaddii tukaday. Markaasuu yidhi: dee qof bani aadamaan ahay oo waan gafayaaye, rasuul Allah, dee wixii iga qaldani bar. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam intaasuu u jeeday inuu cilmiga u baahdo oo aanu fudaysanin buu u jeeday. Wuu u sharxay salaadii, weysaduu ka soo bilaabay ilaa salaamo naqsiga wuu u dhammaystiray intii uu baahnaa. Ama riwaanka qaarkoodna waxay sheegayan ragcadda hore u sharxay. Hal rukni ama tiir oo tiirarka salaada ka mid ah ayuu ninkaasi fudaydsanayay, waana tiirka loo yaqaano aduma'niina fi rukn, in lagu xasilo salaada qaybaheeda la gudanayo. Waa shan meelood weliba. Markaa nebigu si gaara wuxuu ugu calaamadiyey markuu rukuucayo iyo markan uu sarajoogga rukuucda ka dambeeya la imanayo iyo labada sujuudood iyo fadhiga yaro labada sujuudood u dhexeeya. Shantaa meelood baa midna ictadil qaa'iman buu lahaa, midna farkac wadma'anna bihi, fasjud fadma'anna bihi. Rukuuc oo ku xasil, markaad isa soo taagtana si fiican isu taag oo sii socodkiiyo soo socodka kala saar wey. Markaad sujuuddana si fiican ugu deg, markaad sujuudda ka soo noqotona si fiican u fadhiiso, sujuudda labaadna sidaa samee, ragcadaha kaloo dhanna sidaa ku samee. Marka ninkaa waxaa lagu qabsaday saddexda salaadood loogu celiyey waa rukniga ah. Marka xadiidkaa waxaynu usoo qaadanay haddii cilmigii cibaadada la waayo inaan cibaadadii ansaxayn. Ma wax sahlan ba? Cilmigii cibaadada la waayey, rukuuc baad wadaa, tahajud baad wadaa, faral baad wadaa, soom baad wadaa, ku noqono waa lagu leeyahy. Nebigii ku odhan lahaa un baan ku ag joogin. Nebigii ku odhan lahaa salli fa innaka lam tusalli iyo soom aydan falam tasum ayuun baan iminka ku ag joogin mooyaane, de haddii aynu qaladno waxaaguma ansixin un baa la odhan lahaa. Idan muhiimadda aynu markaas u sheega u baraarujinaynaa waxa weeyaan cilmiga cibaadada ku dara casharada Ramadaan. Marka waxay koobsanaysaa Ramadaan cilmigii iyo cibaadadii iyo dacwaddii, saddexdaa isku dara. Intaynu meheradaha ka soo dareerno aynu halkan ku tukanno uun, iyo inaan meheradii ku xaroonin. Laba arrimood baa kaa dhiman: cilmigii iyo dacwaddii baa kaa dhiman. Cibaadadii waa la timoo bilaa cilmi ah.
Dacwaddii aad dadka u sheegi lahayd eed masaajidka keeni lahayd, xaafadaada cibaadada ku baraarujin lahayd, eed kheerka ku toosin lahayd, way kaa dhimantay. Saddexdii arrimays dhardhaar. Dowladdu waa saddex dhardhaar baynu ka maqalaa siyaasiyiinta. Saddexdii dhardhaara diinta midunbaad la timi, labada kaloo muhiima ayaa meeshii ka maqan. Marka arrintaa waxaan u baraarujinayaa xiisadaha cilmiga waa inaynu ku dhex daraa cibaadada. Waaya, waxaa markaa culimadu ay sheegeen faa'iidooyin ku dhow 100 oo ay kala baxeen xadiidka ah, oo madhabuhuna isku khilaafaan oo daliilo kale ku lifaaqaan oo raaciyaan. Marka waxaan baraarujin lahaa bal faa'iidooyinka xadiidka laga qaatay 11 ka mid ah